Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Tusmo. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada maaliyadeed ee uu bangigu siiyo Soomaaliya. Guddigii loo saaray baarista dilkii loo geystay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan oo soo saaray natiijo hordhac ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiinta gobolka oo maanta kormeeray xarumaha muhiimka ah ee degmada Qoryooley. Iyo madaxweynaha Iiraan oo mar kale Mareykanka ku eedeeyay inay xasilooni dari ka wado dalalka Bariga Dhexe. Intaas daawadayaal waxay ayaan qodobada ugu doorkaon warkeena habeen ee kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada uu bangigu siiyo Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Sakariye Maxamed Wardheere.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka ee ka dhacay dalka Equatorial Guinea ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina. Shirkan oo ah mid sanadlaha ay ka qayb galaan dowladaha Afrika oo idil ayaa waxa uu sanadkan ajandihiisu ahaa mudnaanta kobcinta horumarinta ee ururada iyo dowladaha oo idil. Inta uu kulanka socday, Wasiir Beyle ayaa warbixin siiyey guddiga sare ee Bangiga Horumarinta Afrika, waxauna sheegay in muhiimadda ay leedahay in baanku uu kordhiyo taageerada maaliyadeed ee lagu deeqo Soomaaliya si ayuu yiri wax looga qabto arrimaha soo kabashada iyo isdhexgalka gobolka. Kulamadii iyo wadahadaladii aan la yeeshay maanta guddiga sare ee Bangiga Horumarinta Afrika Governors ee ku sugan shirka sanadlaha ee bangiga, waxaan ku celiyey muhiimadda ay leedahay in baanku uu kordhiyo taageerada maaliyadeed si ay wax uga qabato arrimaha soo kabashada iyo isdhexgalka gobolka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ballanqaadka madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina, kaa oo ballanqaaday in Bangiga Horumarinta Afrika uu sii wadi doono taageer.
Guddigii loo saaray baaristii dilkii loo geystay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraanna waxay soo saareen natiijooyin hordhaca oo ku saabsan baaritaanadii ay sameeyeen. Sida qodobkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Haboon Yaasiin Jaamac.
Guddigan uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee ku aadan inay raadiyaan xaqiiqada ciddii ka dambeysay dilka marxuum Maxamed Macow Xalaaye oo ahaa taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan ayaa soo saaray baaritaano hordhaca oo ku aadan kiiska. Guddiga ayaa sheegay inay soo qabteen dad ay uga shakisan yihiin inay ka dambeeyeen, islamarkaana baarista weli ay marayso meel wanaagsan. Taliyihii hore ee ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo ah gudoomiyaha guddigani ayaa sheegay in ay kulamo la qaateen ehelada marxuumka, islamarkaana ay isla garteen in la aaso maanta oo Jimca. Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, ayaa tilmaamay in baarista ay wadeen ay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo lix ruux oo looga shakisan yahay dilka, waxaana uu intaa ku daray in ay sii wadi doonaan baarista ilaa ay ka ogaadaan cidda rasmiga ee ka dambeysa dilka taliyaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybteeda gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wadaa in la horkeeno lix askari oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay taliyaha qeybta booliska gobolkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland kadib markii safaro shaqo uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labada gole ee dowlad goboleedka Puntland, dadweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safaro ku tagay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Imaaraadka iyo Shiinaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxweyne Deni uga warbixiyey khasaaraha ay geysteen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay deegaanada Puntland iyo xaaladda guud.
Waliba nuqsaan leh, inkastoo waxyeelooyin ay jireen, dhimasho way jirtay, xoolo waa jireen, isu socodkii oo xanibnaa ayaa xanibnay way jireen. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii ku waxyeelowday, Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Si socodka buundooyinka, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd buundooyinka oo go'ay dariiqaa dheer oo isu socodkii uu ayaamo xanimay. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo oo ka kooban ay ka mid yihiin shirkadaha private-ka ah, shacabka guud ahaan, golayaasha dowladda, especially guddidii loo xil saaray howlaha iyaga ah, sida ay uga soo baxeen oo shaqada wanaagsan uga qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas'uuliyiintii soo dhaweysay uga mahadceliyay soo dhaweyntooda, waxaana uu sheegay in safarkiisu uu ahaa mid ku aadan horumarka deegaanada Puntland.
Saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan soo dhoweyntii diiranayd iyo sida wanaagsan oo sharafta leh aan igu soo dhoweyseen. Waxaan Ilaahay sidoo kale uga mahad celinayaa raxmadda iyo nabadgelyada Ilaahay uu ku munaystay deegaanada Puntland iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa usii horumariyo. Dalka quruxdiisa waa roob. Markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaar garoobina dad ka diyaar garoobna aan noqon.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumaha degmada Qoryooley ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan mar kale uu ku eegayo Sakariye Maxamed Wardheere.
Mas'uuliyiin oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gaaray degmada Qoryooley, iyaga oo kormeeray xarumo ay ka mid yihiin suuqa degmada iyo cisbitaalka guud ee degmada Qoryooley. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay waxaa degmada Qoryooley kusoo dhaweeyey maamulka iyo shacabka degmada Qoryooley. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Sidi Cali ayaa mas'uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uga warbixiyey baahiyaha shacabka degmada ay qabaan.
Saddexaad ilaa 10aad wuxuu yahay qeybaha kala duwan ee caafimaadka in dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed in si weyn ay nooga taageeraan, hadday daawo tahay, hadday qeybaha kala duwan ee dayactirka uu yahay isbitaalka u baahan yahay, haddii kaabayaasha dhaqaalaha isbitaalka ama qeybihiisa kala duwan in la dayactiro, wadada loo baahan yahay in laga hirgeliyo ka degmo ahaan waa u baahanay.
Gudoomiye Ibraahim Cali Najax ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahida ay shacabka reer Qoryooley ka cabanayaan, isagoo wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday inay wax ka qabtaan baahida ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Runtii gobolkan ka soo jeeda si guud ahaana, si gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka labadaba waxaan ka rabnaa degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose labadaas adeeg waa meelaha ugu waaweyn ay ka liitaan. Xagga waxbarashada way ka liitaan, xagga caafimaadkana way ka liitaan. Maadaama ay gobolkan ka soo jeedaan, Koonfur Galbeedna si guud ahaana ay wakiil ugu yihiin qaybtii horumarinta bulshada, oo bulsho meesha laga horumariyo waa waxbarashada, waxaa soo labaysa caafimaadka. Labadaa hadday bulsho weyso, bulshada ma shaqayn karto mana noolaan karto. Waxaan rabnaa in degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama markii hore la dhihi jiray colaadaha ka jiro, maanta waxaa markhaati laga.
Markan wararka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Mareykanka waxa uu ku eedeeyey in halis uu ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, xilli weli ay muuqato xiisada u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Bishkek waa Bishkek ee dalka Kazakhstan ku leeyihiin madaxda ururka iskaashiga Shanghai, oo ah isbahaysi amni oo ay ku mideysan yihiin dalalka Yurub iyo Aasiyada qaarkood sida Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya, ayaa hadalkan sheegay. Dowladda Mareykanka waxay labadii sano ee tagtay ku xadgudbaysay nidaamyada iyo xeerarka caalamiga ah, waxayna iyadoo adeegsanaysa kheyraadkeeda dhaqaale, maaliyadeed iyo militari qaaday waddo gardaro ah, waxayna halis ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Ruuxaani. Mareykanka ayaa Ruuxaani ayaa Mareykanka ku dhaliila ka bixitaanka heshiiska nukliyeerka Iiraan ee la gaaray 2015-kii, isagoo sheegay in xukuumadda Washington ay cadaadis ku saareyso dalalka caalamka inay jibiyaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo celinta xiriirka ganacsi ee ay lala leeyahay Tehraan. Ruuxaani kama hadlin xaaladda Khaliijka, iyadoo Mareykanka uu Iiraan ku eedeeyey inay ka dambeysay weerar lagu qaada laba markab oo saliidda qaada. Iiraan ayaa maanta waxa ay ku gacan seertay eedeymaha Mareykanka, kuna sheegtay kuwa aansan lahayn.
Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysid telefishinka Tusmo. Anigoo Iib Cabdiraxiin Maxamed ayaa warkeeda la socodsiinaya ee tani war mid ka lamida intaynu ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.